Ayaaba imanaysa, laakiin anu waxaan qabaa koobkii gobolada maadaama naga raagay oo 5 sano la qabo, 2020kii ugu dambeysay, in kaana loo qabto si xamaasadii iyo taageerayaashii iyo gobolada xamaasadoodii dib loo soo celiyo.
Tartankii gobolada Somaliland aragti ahaan ama saan u aaminsanahay ama sidii kule aragtidayda un ah, anu waxaan odhan lahaa niyow tartanka gobolada hana loo qabto.
Waxaan qabaa in lagu daayo Somaliland Championship oo laga saaro wax la yidhaaho koobka gobolada. Koobka Somaliland Championship wuxuu u dhigmaa koobka gobolada, walow aan isku magac sidan, laakiin wuxuu u dhigmaa koobka gobolada, because waxaan kuu leeyahay wiilka ka imaada Awdal iyo ka imaada Ceerigaabo iyo ka Hargeysa ka tagaaba hal goob baa lagu wada ciyaarayo.
Barbarkeyga waxaa taagan Kuuriya oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda maaliyadda ee Kuuriya kusoo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal fikirkaaga ahaantaada, keebaad is leedahay uu habboon yahay in waqti xaadirkan la qabto koobkii gobolada Somaliland iyo championka saddexdii sano ugu dambeeyay la qabtay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa adiga iyo TV-ga caanka ee Horn Cable TV, walaalkay Abubakar Galiixe iyo kamaramaanadaba iyo dhammaan bahda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo Wasiir Axmed Yaasiin iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Marka walaal anuu fikirkayga ka hadlo, fikirkayga wuxuu sheegayaa iminka haddii laga hadlayo, waxaan qabaa fikirka ah Somaliland Championship baa la odhan jiraa la ciyaari jiray oo dhalinyarta wiilka Ceerigaaba ka yimaada iyo wiilka Sool ka yimaada iyo wiilka Awdal ka yimaada iyo ka Hargeysa ka yimaada ay ku wada ciyaari jireen hal position oo keliya. Taasna waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarada. Fikirkayga taasina marka intaan anad su-aashaad sii daba socdo waxay sheegaysaa may lahayn wax caadifada oo kooxdii laga badiyaa dee badiyaaba bahdayn bay heedo halkaas laga wada baxayay. Fikirka ah koobka goboladu wuu ka duwan yahay walaalo koobka Champions League. Koobka goboladu ka xamaasad badan yahay marka xamaasad ahaan kubad cag laga sheekeynayo, laakiinse inaga markaynu ka hadlana inagu fikirkeena dhinac kale laga eegaayo, qabyaalad baa lagu sheegaa oo ninka Xaysimo u ciyaaraya iyo ninka Daadmadheedh u ciyaaraya iyo ninka Hawd u ciyaaraya wax lagu soo xulaa baa la dhahaa qabaa'il. Kubadda cagtuna siyaasad ahaan iyo politician iyo marka laga sheekeeyo qabaa'ilba way ka nasakhan tahay oo way ka dayran tahay. Anu fikirkayga waxaan qabaa in lagu daayo Somaliland Championship oo laga saaro wax la yidhaaho koobka gobolada. Koobka Somaliland Championship wuxuu u dhigmaa koobka gobolada, walow aan isku magac sidan, laakiin wuxuu u dhigmaa koobka gobolada, because waxaan kuu leeyahay wiilka ka imaada Awdal iyo ka imaada Ceerigaabo iyo ka Hargeysa ka tagaaba hal goob baa lagu wada ciyaarayo. Koobka goboladuna waa sidaas sideedii ka Awdal ka imaada, ka Ceerigaabo ka imaada, Sanaa ka imaada, Saaxil ka imaadaba koobka la ciyaarayo waa kaasun. Markaan waxaan aaminsanahay fikirkayga ah in la ciyaaro koobka Somaliland Championship markuu liigu dhammaado championka la ciyaaro. Anu waxaan aaminsanahay fikirkayga in meesha laga saaraba wax la yidhaaho koobka gobolada.
Bal marka koowaad soo dhaweey fikraanta.
Saaxiib Abubakar, waan ku dhawaay TV-ga Horn Cable TV. Koley wasaaraddu waxay doonaysaa isbeddel muuqda inay sameyso. Xiriirkuna waxaan rajeynayaa sidii ugu dhaqsiyaa badan in loo bilaabo, maxaan ku rahdaa, horyaalkii caasimadda oo in badan naga maqnaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah kolley siyaasadda bolisigeeda ugu jirtaa inay qabtaan koobka gobolada. Aniga reexaantayda haddaan ka hadlo, championkii in la qabto iyo gobolada qabto, kolley championku imanaya oo waa horyaal, koox walbaaba horyaalkii soo qaada ayaaba imanaysa, laakiin anu waxaan qabaa koobkii gobolada maadaama naga raagay oo 5 sano la qabo, 2020kii ugu dambeysay, in kaana loo qabto si xamaasadii iyo taageerayaashii iyo gobolada xamaasadoodii dib loo soo celiyo kubaddii Somalilandba.
Way dad badan waxay leeyihiin koobka goboladu marka la eego qabyaalad buu wataa, xaggii qabyaaladay loo leexinaya oo championku kooxo badan baa ka imanaya. Bal aduu fikirkaaga?
Qabyaaladda horta waxay dhex qaadaa un dadkan sports ehel sports hay. Qabyaaladda waxa ku hoos dhuunta dadka xumaanta wada. Qabyaaladda waxa kala qaadqaada dadka aan magaranaysaa qabyaaladda sidooda u dhashay, laakiin anagu sports ahaan qabyaalada waan ka maranay. Waad aragtay ciyaartooyga Puntland ka yimaada, ciyaartooyga Jigjiga ka yimaada, ciyaartooyga Jabuuti ka yimaada, isku meel baa wax ku cunaa, ku cabnaayoon ku cashaynaa oo nama kala qaada annaga. Laakiinse dadka kale nagu xeeran ee daawanaya ambaba falanqeynaya ayay qabyaaladdu ku socotay. Laakiin anagu waxaan matalaynaa gobollo, waxaan matalaynaa xirfadeeda baan ciyaaranaa. Annaga qabiilkuna ma saameynayo, laakiin dadka kale inuu saameeyo laga yaabaa oo dee kolley uu iska yeelanaya.
Oo dee Somaliland kaliya kama jirto, koobka gobolada kale wadamadan jaarka nahay oo dhanna way ka jirtaa. Laakiinse waxaan rajeynayaa insha Allah kaasi inaanu midna kala qaado aanu noqon, wax xumaana ku dhex jira aanu noqon, wax turxaani aanu ku dhex jira aanu noqon.
Ataween Ilaahay baa mahad iskale mar labaad kana Bokor, iyo waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV iyo howlwaanadiisaba. Marka labaad, kolley fikirkayga haddaan ka hadlo ama fikradeyda aan ka dhiibto arrinkan wasaaraddu ay keentay ee ah in la qabto tartankii gobolada Somaliland, aragti ahaan ama saan u aaminsanahay ama sidii kolley aragtidayda un ah, anu waxaan odhan lahaa niyow tartanka gobolada hana loo qabto, oo waayo dee tartanka gobolada iyo Champions way kala duwan yihiin mar kasta gobolka iyo champion. Anu waxaan odhan lahaa kolley aragti ahaan gobolada ha la qabto, sababtoo ah waxaa jira ciyaartoy waqtigii ugu dambeysay tartanada la qabanayay aan gobolka la qabanayay aan chance u helin ama aanan chance ka helin inay tartan goboleed ciyaaraan ay tartan gobol muuqdaan. Waayo tartanka gobolada waa halka ugu sareysa maanta marka Somaliland ahaan laga hadlayo, Somaliland ahaan waa halka ugu sareysa maanta, tartanka ugu horeeya la qaban karayo weeyaan. Marka anu waxaan odhan lahaa tartanka gobolada hala qabtaan odhan lahaa, si chance aan ugu helno dhalinyartii imika cusbeed soo baxday.
Way dad badan waxay leeyihiin koobkii goboladu waa xaggii qabyaaladdu u jeedinayaa oo championkii kooxa badan baa ka imanaya oo saas weeye. Bal aduu fikir ahaantaada?
Wallahi horta niyo horta championsku championku wanaagsanaa, tartanka goboleed champions mid maaha, laakiin aniga aragti ahaantayda ayaan ka hadlay. Talabaad waa run championku wuu wanaagsanaa walaal, weliba intuu doonu wanaagsanaa oo bilaa cunfi, bilaa cuqdad iyo bilaa dhibaato ahaa. Gobolkii tusaan gobolkii laba kooxood saddex kooxood baa ka imanayay, waa la wada ciyaari, waa la kala tegayay. Anoo og inay goboladu hawl iyo dhibaato iyo jam badan yihiin, haddana sababta weyn aan u doorbiday in la qabto gobolada waxay tahay dadkii haa fursaddii dadkii hore aan u helin inay u helaan, inay gobol matalaan yidhahdaan gobol heblaaya ama taariikhdiisa gobol heblaayaan matal u dhahdo ama qofkaasi taariikhdiisa ugu gasho. Waa tan weyn aan u doorbiday, waa taa walaa.
Badan baa chance heli jirtay oo ciyaari jirtay, inayna xasuustaan mooyaane kooxaha badnaa, laakiin koobka gobollada kooxuu way soo koobmayaan. Sida oo kale taalentiyo badan ayaa kulmaya. Koobkii u dambeeyey haddii aynu xasuusanno, Daad Midheer qaaday, ciyaartooyda Hargeysa waxaa ka mid ahaa inan ka mid ah, waayo aragnima loo qaadanaya baa lagu yidhi, Xasan saas buu ahaa baan filayaa, inanka maaliyadda u ciyaara gobolka Maroodi Jeex baa isku dayay inuu marka hore waayo aragnimo ahaan u qaato oo aanu ciyaarinba. Hibadiisa Daad Madheedh baa qaadatay, hibadiisa line up buu helay, hibadiisa markii dambe watay aanu ka yaabnay, tacajub ka qaadnay. Waxaynu uga socdaa gobollada had iyo jeeraale ciyaartooydu iyadoo ay gobolkoodii jecel yihiin haddana jaanis aanay ka helayn. Markaa kooxaha iminka saddex kooxood baa Togdheer ka socon kara, Hargeysa afar baa ka socon kara. Ninkii kooxda maaliyadda iska arki waaya tagaashaan buu iska arkayaa, waa lala kala wareeg. Markaa fikirka championka ayaan aaminsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.